بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما ألهم وشكر له على ما أنعم، صلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الأحباب، waxaan ka hadlaynaa mowduuca ducada. Ducadu asbaabta waxay ka mid tahay ruuxa dhibka haysta markuu Ilaahay baryo Ilaahay uu kaga qaado. Waa sabab oo anfacaya dadka kuwa nool iyo kuwa dhintayba, sida daawaduba ay sabab u tahay. Marka xukunka oo qadaha ah Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ila wax kasta oo yimaadaay Ilaahay baa soo dejinhaya. Ilaahay markuu uu soo dejiyo subxaanahu wa tacaala, sabab wuxuu uga dhigay ashyaa, asbaab buu Ilaahay uu yeelay oo asbaabu rafci ah, oo wixii inuu kor yeelo. Asbaabta waxaa ka mid noqonaya markaa ducadaa ka mid noqonaysa. Sida asbaab daawadu u tahay maralka ruuxa xanuunsanhaya Ilaahay sabab uga dhigay inuu ku daawoobo, biyaha say iyaguwa sabab ugu yihiin inuu ruuxu uu ku dhergo, cuntadii oo kale say sabab u tahay, roobka oo kale suu sabab u yahay. Waxaasoo dhan waa asbaab wey. Ka mu'athirka ah ee wax saameynaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin kuwana waxay noqonayaan asbaab. Marka qadaha Ilaahay oo ixtiraafsan tahay, adoo qadihii Ilaahay ixtiraafsan oo qirsan inuu xugun Ilaahay yahay, haddana qadaha Ilahay ixtiraafka aad ixtiraafaysa kuu diidi mayso. Aad qirsan tahay qadaha Ilaahay, asbaabtii inaad isticmaasho kuuma diideyso. Tawakulka ruuxa Ilaahay uu tala saaranayo iyo asbaabtii iyadana uu isticmaalana iyagana isma diideyso, isagoo ruuxu Ilaahay tala saaranayo haddana asbaabtii isticmaalaya. Saa darteed Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, waxaad qaadataan digtoonidiina qaata bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka ducadu qalbiga waxay u celinaysaa markuu Ilaahay ruuxu baryayo tadaruc, istikaano, ruuxi inuu hogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogto, tasliim, Ilaahay inuu isu dhiibo iyo ducadu. Midda kale, ducadu waxa weeye waxaad ogaanaysaa markaad Ilaahay baryayso malja iyo manja iyo ictimaad kale inuuna jirin ila Allah, Ilahay mooye subxaanahu wa tacaala. Laa malja'a walaa manja'a walaa ictimaada lana ila Allah, Ilahay mooye subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka uu ka hadlayay markaa ducada uu Ilaahay ina barayay inaynu ducaysano, Ilaahay si inoogu dhow yahay, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Rabbi subxana wa tacala saasuu lehay: addoommadayda haddii ay ku weydiiyaan aniga, hadday kaa weydiiyaan miyuu Ilaahay noo dhow yahay, miyuu naga fog yahay, waxaad tidhaahdaa fa inii qariib. Idaa sa'alaka cibaadi canii fa inii qariib. Ilahay wuxuu uhi addoommada waan u dhowahay buuri. Ta kale wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: ujiibu dacwata daaci idaa dacaan buuri. Ka Ilaahay ibaryaya ee daaciga ah waan ajiibaya, ducadiisa waan yeelayaa kolkuu ibaryo waan ajiibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo leh: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nimcada Ilaahay haddii aad damcdaan inaad tiro koobtaan ma tiro koobi kartaan, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayna ku sii jirin isagoo ku siiya bilaa duca, duca la-aan, adoon Ilaahay baryeynin yuu wax walba ku siinayaa. Haddana markaad Ilaahay barido way kuma sii jirto iyadu. Markaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala kuma jirto, kuma sii jirto. Ilaahay isagoo raxiim ah oo naxariistiisii ruuxan addoonkiisa ah siinaya, yaa haddana markuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, baryada taqarub bay keenaysaa, Ilahay inuu dhawaado subxaanahu wa tacaala, jacayl Ilahay ku jeclaado subxaanahu wa tacaala bay keenaysaa. Saa darteed ruuxa Ilaahay baryaya iyo ruuxaan baryaynin isku mid ma noqonayaan. Tan kale, Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: was'alu llaha min fadlihi, fadligiisa weydiista. Laakiin ducada ila waxay leedahay ajiibid bay leedahay.
Ilaahayna waan ajiibayaa buuri. Marka Ilaahay mukrah kuma aha oo kuma dirqsana inuu ajiibo, waa insha hadduu doono. Haddana waxay leedahay asbaab oo Ilaahay ducadii uu ku ajiibayo. Asbaabta Rabbi subxaanahu watacaala waa kan wuxuu ihi: "Falyastajiibuu lii," buu ihi, ani hay ajiibaan buri, bitaaca hay u ajiibaan, daacadayda iyo awaamirtayda iyo nawaahidayda hay u ajiibaan, waliyu'minuu bi buri, hana ay rumeeyaan buri. Marka ruuxan waa in laga helo dhinacii iimaankii iyo xagga qalbiga istiqaamadiisii iyo xaggii jawaarixda istiqaamadoodii, labadii waa in laga helo wey. Saa darteed Ilahay wuxu uhi subxaanahu watacaala: "Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu wax ka aqbalayaa kuwa Alla ka cabsada. Haddii markaa ay dhib uu jiro, ama dhibkaasi dhib caama ha noqdo ama khaas ha noqdo, waxaa loo cararayaa waa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Fafiruu ila Allah." Ilahay xaggiisaa loo cararaya, baryadiisaa loo cararaya. Tan kale, haddii aad doonayso fadli iyo ziyaado iyo sharaf iyo qiimo, Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: "Wasalu llaha min fadlih." Ilahay waxaa weydiisataan fadligiisa, weydiista warkaas. Marka ducadu mar walbaba waa sabab ayuu kuu yahay wax kasta oo khayra aad ku helayso, wax kasta oo sharana aad kaga badbaadayso. Xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canh ee uu soo saarayeen culammada sunanta maasitahoo dhan ilaa Abaa Daawud mooyeene, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ina Allaha tacaala yaquul," Ilaahay wuxuu leeyahay, "Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dacan." Anu waxaan ku sugnahay addoonkaygu malaha uu iga malaysanayo, walba wuxuu iga filayo, laakiin waxa uud ka filayso muqtadihiina waa inuu yimaado wey, wixii keenaya waxaad ka filayso. Waxaad ka filayso waa khayr. Haddii aad khayr ka filayso, asbaabtii khayrkaad la imanaysaa. Markaas ana cinda danni Cabdi, oo ruuxa malaha Ilaahay wanaagu ka rajeynaya inta uu nool yahay waa inuu bayna u dhexeeyo way. Laakiin markii ay dee dhowaato ee lagu soo xaadiro oo aakhare xaggeeda u dhowaado, waa inuu Ilahay khayr ka filanayo. Marka ana cinda danni Cabdi bi buuri, malahii addoonkayga malaha iga malaysanaya aan ku sugno, ana macahu idaa dacan, miciisaan ahay markuu i baryayo. Marka miciisa wuxuu ku noqonayaa bilgufraan ida istakfar, haddii uu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, dembi dhaaf uu dembi dhaafo ayuu miciisa ku ahaanaya. Wa bilqabuuli idaa taab, aqbalid uu ka aqbalo toobadii kolkii uu toobad keena ayuu miciisa ku noqonaya. Wa bilijaabati idaa daca, markii Ilaahay uu baryana ajiibid buu miciisa ku noqonaya. Wa bilkifaayati idaa talab, markii uu dalbo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka dalbo, waa kafaynta uu kafaynayo ayuu miciisa uu ku filanaya oo khalqiga Ilaahay ka kafaynayo, taasaa maaragta ayuu miciisa ku noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu leeyahay. Marka ducada ruuxu mar walbaba waxaa la rabaa inuu joogtaysto, uu ku celceliyo. Midda kale, ducadu waa qeyb cibaadada ka mida way. Xadiidkii Nucmaan binu Bashiir radia allahu canh, rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu waxay tahay cibaado, waa iyada lafteeda waxay tahay cibaado. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa waxay ducadu waa qeyb ka mida way. Sida salaada Ilaahay loogu dhowaado yaa ducada Ilaahay la baryayana ayaa Ilaahay loogu dhowaada. Adducaau huwa alcibaada. Uma qara'a, rasuulku wuxuu akhriyay sala allahu calayh wasalam, waqaala: "Rabukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Rabbigii wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Marka haddii uu rasuulku yidhi adducaau huwa alcibaada, udcuunii iweydiistay noqonaysaa, waana ajiibayahay. Bacdu lmufasiriinna saasay ku fasirayaan: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii can ducaa'i, Kuwa iska kibrinaya aniga su-aashayda oo inay baryaan iska kibrinaya, cid kalena iskama kibrinayo ilaa nin xadhiggii Ilaahay subxaanahu watacaala ka furtay unbaa iska kibrinaya. Cid kale oo ducada Ilahay iska kibrinaysaa ma jirto. Waa nin daacadiisa iska kibriya unbaa ducadiisana iska kibrinaya. Kuwaa iska kibrinayaay sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, sayadkhuluuna jahannam, waxay gelayaan naarta jahannama iyagoo dullaysan bay gelayaan. Bale rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii Anas radia allahu canhu, saxaabigii weynaa ee jaliilka uu soo saarayey, uu warinayey, Imaamu Tirmidi ee kitaabkiisa Tirmidi uu ku warinayey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, kutubtiisa qaar ka mid uu ku warinayey, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: adducaau mukhu lcibaada. Baryada Ilaahay la baryaay waa cibaadada dhuuxeedii weeyaan. Adducaau mukhu lcibaada. Ducada oo Ilaahay la baryaay waxay noqonaysaa, iska dhaaf inay noqoto matalanba cibaadadiiba, waa mukhu lcibaada. Maxaa yeeley ruuxa Ilaahay baryayaay waa ruux ogaaday malja kale inayna jirin ilaa Ilahay mooye subxaanahu wa tacaala, walaa ictimaada lahu ilaa caleyh, ictimaad kale inuu ahayn. Saas darteed buu yatadarac wa yatakhashac, Ilaahay buu u tadarucay una khushuucay. Saas darteed markii aad ay dhib uu jiro, waxaad u fakanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, meel kaloo u fakanaysaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa asbaab kale oo inuu ruuxu ictimaado waa suurtagal, laakiin sababka ugu weyn eed ictimaadi waa inuu noqdo ducada. Sababka ugu weyn eed ictimaadaysa, ad cuskanayso, eed gabaad ka dhiganaysa waa inuu noqdo ducada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad Ilaahay iloobin waay. Haddaad xanuunsato, waxaad baryaysaa Ilaahay subxaana wa taala xanuunkii inuu kaa qaado. Haddii matalanba ay kugu dhacdo matalanba owlaad la-aan, Ilahay waxaad baryaysaa Ilahay inuu ku siiyo. Haddii matalanba dhaqaala la-aan ay kugu dhacdo iyadana iyo dalab iyo kifaayadii aad weyday, isagana Ilahay baad weydiisanaysaa kifaayadii. Hadday cilmi tahay, Ilahay baad weydiisanaysaa. Wa kaas xadiidkaas sunanta afartu way warinaysaa. Waxaa warinaya oo kale Xaakimka iyo Ibnu Xibaankuna fi saxiixooda ayay ku warinayaan. Ducadu, rasuulku suu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, taruddu alqadaa, waxay wax ka taraysaa xukunkii soo degayey iyo wax ka taraysaa, asuu rasuulkeena inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Salmaan uu warinayey, rasuulkeenu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: laa yarudu alqadaa'a ila ducaa. Xukunka Rabbi ma celinayo ilaa cid ducada ayaa celinaysa. Macnaha celintaas waxaa weeye markuu qadihii uu soo dego, waxa rafcinhayaay ee arradii ka rafcinhaya, ka qaadayaay, waa ducada ayaa sabab u noqonaysa way. Haddii wixii uu mucallaq yahay, uu markii horeba uu xidhnaa, waa xugun mucallaq u ahaa, haddii ruuxaasi uu ducaysto inaynu shaygaasi kuba dhicinba, ducadu way ka mancinaysaa. Ilahay baa sabab u dhigaya. Haddii Ilaahay baryadiisa ayaa mancinaysa. Haddii markaa ducadu shaygii inuu mubaram yahay inuu yimaado, waa mumram, waa shay majzuum a weye, ilah xaggiisa waa ka jismisan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala si fudud buu uga dhigaya. Midda kale, ducadii sababkeed waxaa laga inayna ku daahina Ilahay uu ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Marka masha la cuskanaya kaas. Midda kale, rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Cimriga ma ziyaadiyo ilaa waxaa ziyaadiya ixsaanka waxa la yidhahdo, ama ixsaanu lwaalideyn ha noqdo, ama ixsaanu dawil arxaam ha noqdo, ama ixsaanu kulu shaksin ha noqdo. Alixsaanu yaziidu fi lcumri, ixsaanku wuxuu ziyaadinayaa cumriga ayuu ziyaadinaya. Xadiidkaasi waxa weeye waxaa warinaya Xaakimka, Ibnu Xibaan baa labadaba saxiix ayaa ku warinaya. Imaamu Tirmidi radia allahu canhu wuxuu ku tilmaamay xadiid xasana inuu yahay. Waa qariib, laakiin qariibnimadu ma anfinayso inuu noqdo kownuhu xasanan. Hal sanad buu leeyahay, laakiin ahaanshaha uu yahay xasan ma anfinayso. Laa yarudu alqada'a ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albiru. Marka cumrigii oo la dheereeyo ama ha noqoto, ama cimrigii Ilaahay u barakeeyo ha noqoto, barakeen u geliye. Dad cimri yaraa waxaa jira Ilahay cimrigooda barakeeyey, dad cimrigoodu dheer yahay oo cimrigooda una baraka lahayn baa jira. Marka cimrigiibaa Ilaahayna u barakeynaya, waana u dheereynaya. Marka hadduu dhib yimaado waa saas weeyaan, oo hadday musiiba ay timaado, haddii dhib yimaado, xagee loo rafcinaya? Ilallah baa loo rafcinaya, biducaa'i baa loogu rafcinaya, washakwa Rabbi subxaanahu watacaala, shikaaya Ilahay baa loo sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Waxayna baraya rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canh.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man nazalat bihi faaqa, ninkay dhibaata ay ku soo degto oo faaqa ay ku soo degto, fa anzalahaa binnaas, dhibaatadii deedna dadka u sheegta oo dadka ku dejiya, lam tusadda faaqatuhu, baahidiisu sidii la rabay uma duudmayso, ma jufmaysaba. Laakiin waman nazalat bihi faaqatun faanzalaha billahi fayuushiku llahu lahu birisqin caajil aw aajil. Haddii laakiin dhibaata ruuxa ay ku dhacdo oo dhibaatadii Ilaahay u sheegtay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu usoo dedejinayaa faraj oo caajil ah ama aajil ah, faraj oo deg dega ama wax yaroo kale ka maqnaanaya, kaasaa Ilahay usoo dedejinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abu Daawuud ku warinaya weya. Midda kale, ducadu mar walbaba waa muhim, laa siyamaa fi waqtina hada, waqtigeena hadda aan joogno, ama fi zamanina hada, zaman fitna ah, oo zaman oo wax walba oo dhib ah, oo zaman xagga diinta aad ka fitnoobi ah, oo zaman xagga matalan ba diint iyo adduunyadii dhinaceeda laga fitnoobi ah, zamankaas. Marka maxaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii ay warinayeen, xaakimku uu warinayay, uu yihi waa saxiixun calaa shardi sheekhayn, labada sheekh shardigooda ayuu saxiix ku yahay, ee Xudayfata bn radia allahu canh wuxuu yidhi, xadiidkaasi waa xadiid marfuuca way. Qaala wuxuu yidhi: yaأti calaykum zamaan, rasuulka ale sala allahu alayhi wasalam, laa yanjuu fiihi ila man dacaa ducaa alqariiq. Zaman baa iman doona ee aanu badbaadaynin ruuxu ilaa ruux ducaystay nin biyo ay qarqiyeen ama bad ku qarqoomay, baryadii uu Ilaahay barya su u barya mooyeen una badbaadin way. Marka baryadaa waxay noqonaysaa cala al aqal haddaadan xilli kale Ilaahay baryadiisa aadan siinayn, shanta waqti ee salaada aad tukanayso Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala gadaashooda, shantaa waqti Ilaahay bari maalintii, waa haddaadan ka badinaynin oo awqaad fara badan oo kale aadan siinayn, waana shanta waqti ee shanta salaad la tukado, waana gadaashooda faralkii alla tukanayo kaas. Marka waxaa badbaadaya buu yihi ilaa ruux maanshoobay suu Ilaahay u barya nin u barya ma maanshoobay. Maxaa yeelay de fasaadkii baa iska batay oo Rabbi subxaanahu watacaala dahara alfasaadu fi lbari waa kalaha, fasaadkii iyo dhibkii baa iska batay. Midda kale, Abu Dardaai xadiidkii afartii Abu Dardaai waa Cumayr radia allahu canhu ardaah, waxa uu leeyahay Abu Dardaai baa leh: judduu fi ducaa buu yiri, waxaad ku dadaashaan ducada, ku dadaal. Macnaha Ilaahay baan maanta baryey, lama degdego. Shalay baan baryey, bishanaan baryey, bishii hore haddana wixii ma helin ma aha. Waxaa yeelay ducadan markii Ilaahay aada barido, ama xumaa wax dhow kale kugu soo socdo Ilahay kaaga leexinaya, ama wixii Ilaahay aad baryeysa wax ka fiican baa lagugu siinayaa, ama isagii baa lagugu siinayaa, ama dembigaagii baa lagu dhaafayaa, ama aakhiraa lagugu dibdhigaya. Calaa kulli xaal ducadii meel la-aan ma dhacayso. Saa darteed wuxuu yihi: judduu fi ducaa, ducada ku dadaala, fa inahu man yukthir qacra albaabi yuushaku an yuftax lah. Ninku haddii xadiidkii Ibnu Shayba uu warinayay musanafkiisa, ninkii badiya garaaca albaabka garaaciisa, ninkii badiya waxaa laga yaabaa albaabka in laga furo, waa suurtagal buuri, ama waxaa dhow in albaabka laga furo, saasaa dhowaanaysa. Inta kale rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam xadiidkii Abu Hurayra waxa uu leeyahay: man sarahu, waa rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, ninkuu farax gelinayo, an yustajaaba lahu cinda alkurab washadaa'id, in la ajiibo kurbooyinka iyo dhibaatooyinku marka ay jiraan, ninkii dooni in la ajiibo, ninkii farax gelinaysaay, falyukthir idducaaa fi rakhaa. Markaad barwaaqaysan tahay, caafimaad qabto, dhaqaalihii aada haysato, caruur aada haysato, waxba ayna kaa maqnayn, xilligaa ducada ha badiya buri. Maxaa yeele markuu xilligaa uu Ilaahay xasuusto, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacaya xilliga ay dhibaatadu jirto ayuuna dayacaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man sarahu an yustajaaba lahu cinda alkurab washadaa'id, ninka ay farax gelinaysa in la ajiibo shadaa'idda iyo kurbooyinku marka ay jiraan inuu Ilaahay ajiibo, falyukthir ducaaa fi rakhaa. Xadiidkii xaakimku warinayay, saxiiisa uu ku warinay wey. Mida kale, Caaisha radia allahu canha Allah ka raal noqday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yugnii xadarun min qadar. Buri ruuxa xeeladaysigiisa uu xeeladaysanayo ama digtoonida uu leeyahay qadarka waxba ka tari maayaan. Alxadaru laa yanfacu alqadar. Laakiin iyaday saasi jirto, haddana qadarkii waxaa laga yaabaa sabab Ilaahay inuu ka dhigay in ducadaas inuu qadarka aad kaga fakato, ducada inuu sabab Ilahay uga dhigay, sababka aad kaga fakan naqato inay noqoto ducada Ilahay baryada aad baryayso yaa suurtagala. Sababku markuu rasuulku saa yidhi, wuxuu haddana ku daray: waducaau yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadu waxay anfacaysaa wixii degay iyo waxaan degin labadiiba, musiibada soo dhacday iyo musiibada aan soo dhicin, soo degtay iyo musiibada aan soo degin, labada way anfacaysaa. Tii aan soo deginna Ilaahay waa kaaga qabanaya, kuwa soo degi mayso. Tii kalena Ilahay baa kuu fudaydinaya subxaanahu wa tacaala. Wa ina albalaa'a la yanzil, baladu way soo degaysaa, fayatalaqaahu adducaa, waxaa la kulmaya ducadii baa la kulmi, fayactarijaani ilaa yowma alqiyaama, way ishaysanayaan, hawadaasay isku haysanayaan ilaa yowma alqiyaama, ilaa maanta yowma alqiyama halkaas isku haysanayaan, yatasaaracaan, way lagatamayaan ilaa maanta yowma alqiyaama. Ducadii baa ka hortagtay wixii soo degi lahaa bay ducadii ka hortagtay, halkaas hawada isku haysanaya marka, halkaas isku haysanaya marka ilaa Ilahay meel uu ogyahay bay isku haysanayaan. Haddii ay soo degtana si fudud bay kuu noqonaysaa markaas. Midda kale, Rabbi subxaanahu wa tacaala ibni aadamka oo kale ma ah. Isagu wuxuu jecel yahay uu mar walba rabaa addoonkiisu inuu mar walba Ilaahay baryo. Haddii baryadiisa aad ka tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay cadha ka dhalataaba suurtagal ah. Mar walba Ilaahay inaad barido, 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 baridiisa aad ku celiso, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonkiisa ayuu ku jecel yahay. Maxaa yeelay addoon ku xidhan bilducaa ugu xidhan oo cibaada ugu xidhan, adducaa huwa alcibaada wey, huwa alcibaada. Saa darteed bini aadamka isagu markii la su'aalo, isagoo inaan la su'aashanin buu jecel yahay. Bini aadamku inaan la su'aalin, waxba aan la weydiinin, bini aadamku saasuu jecel yahay. Ilahayna wuxuu jecel yahay mar walba in la weydiiyo. Maxaa yeelay bini aadamku wuxuu inaan waxba la su'aalin u jecel yahay waa faqiir, waxba ma hayo, saasa ma hayo. Ilaahay laakiin wuxuu u jecel yahay mar walba in la weydiisto, waa hani Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay lagama nusqaaminayo. Waxaad ka nus addoonku mar oo dhan hadday su'aashaan, nin walba su'aalgiisii uu siiyo, waxay ka nusqaaminayaan male. Fadligiis iyo waxay Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday waxba kama nusqaaminayaan. Waka marka sababkaasay noqonaysaa. Wa axsana man qaal, ninkii yidhi baa ixsaan falay oo shicirka tiriyey isagana waxau yidhi: wa inii la adcu llaha waalamru dayiqun calaya famaa yafuku an yatafaraj bur. Ilaahay baan baryayaa buuri. Waa bacd alculamaa way, isagoo amarku cidhiidhi ugu yahay, kama fuqaya, kama zuulaya an yatafaraj buu yidhi, amarka cidhiiga inuu fidmo. Wa ruba fatan sudad calayhi wujuuhuhu asaaba fii dacwati illahi lahu makhraja. Nin dhalinyari badana oo iridihii o dhan ay ka soo xirmeen oo Ilaahay dacwadiisii subxaanahu wa tacaala ku asiyay markii dambe maqraj waa fara badan yahay. Kii kalena wuxuu yihi: low lam turid nayla maa arjuu wa atlubuhu min fadli juudika maa callamtanii alaba buuri. Haddaanan Ilaahu doonayni subxaanahu wa tacala, Ilaahay buu leeyahy, haddaanan Ilaahu aadan rabin waxa aan raba inaan gaadho, aan dalbaya inaan gaadho oo min fadli juudika ah, adiga deeqdaada fadligeeda ah, maa callamtanii alaba, dalabka maadan barateen buri, inaan Ilaah wax ku weydiisto maadan barteen. Laakiin Ilahay wuuna baray subxaanahu wa tacaala, udcuunii astajib lakum, waa kale subxaanahu wa tacaala ee dalabka ina barya, fafiruu ila Allah, waa kale Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana baray. Saa darteed markaas ducadu waxay noqonaysaa sabab oo asbaabta dadku ay ku kala tagaan ah. Ninka Ilaahay aada u barya iyo ninka Ilaahay ay baryan, asbaab ay ku kala tagaan bay noqonaysaa. Asbaab ay ku kala tagaan ayay noqonaysaa. Asbaab Ilahay addoommada ku kala tagaan Ayay noqonaysaa. Ninka markaa muuminka ah, weliba xilligan oo kale khaasatan, amkinaa jirta oo waqtiga matalanba ducadu oo qabuul ay tahay lagu aqbalo. Zaman baa jira, axwaal baa jirta. Xaaladda hadda lagu jiro iyo zamanka lagu jiro waa zamankii ducada la aqbalaya, zamanka bisha Ramadaan oo kale, isagoo waqti kastaba Ilahay ducada subxaanahu watacaala uu aqbalayo. Laakiin waxaa kale oo jirta xaaladda ruux uu Ramadaan uu sooman yahay, bir Ramadaan sooman yahay. Ninka saa'imka waxay kamid tahay saddexdii uu rasuulku yihi sala Allahu alay, ducadooda lama radinayo. Marka ducadu waa saas weeye, asbaab ayay noqotay sabab u noqonaysa rafcinta waxyaalaha oo ruuxu matalan ba haysta ee dhibka ah, Ilahay uu kaga rafcinaya subxaanahu wa tacaala. Waa malja-aas weeyaan, meesha aad adigu aad u kacaysa, aad u cararayso, halkaasay noqonaysaa. Mawduuceena markaa oo ducada ahaa waxaan kusoo gebagabeynayaa hal shay, hal qisa kusoo gebagabeynaya. Qisadaas waxaa weeye, waxay dhinac ka noqonaysaa waa rukni oo arkaanta ducada lagu ajiiba kamid ah. Dhinac markii la fiiriyana waa uun qiso caadi ah wey. Shaytaan baa waxaa la yidhi, maxaad ugu jeceshahay shaydaanow, maxaad ugu jeceshahay? Goormaad laakiin ruux aad meel inaad ku hubsatay, goormaad meel ku hubsataa oo tiraa ruuxa aad ka seexata adigu, inaad lumiso, inaad waxayso, inaad isku mashquuliso, goormaad ka seexata adigu? Shaydaan wuxuu yidhi, hal mar baan ka seexdaa bui anugu, hal mar baana ugu jeclahay, waa markaan ruuxa geliya calooshiisa shay xaaraama buuri. Haddaan ku hubsado calooshiisa xaaraam inaan geliyey, waxaan xaqiijiyey buuri ruuxaas inaan soo kala dhexgalay isaga iyo rabbigii, inaan soo kala dhexgalay. Saa darteed ducadiisu kor uma kacayso, ducadiisu samada ma fuulayso, camalkiisa kalena isagana samada ma fuulayso. Saa darteed rukniga noocaas ah oo ina ruux caloosha inuu ka ilaashada ah waxay sabab u tahay in ducadiisa la ajiibo, inuu xaaraamta ka ilaashado. Haddii calooshiisu xaaraam ay gasho, maxaa yeele waxaad ogtihiin waagii hore ruux baa la odhanaya Ilaahay noo bari, iska ama reer baadiye ah, ducada way kacaysa. Hadda laakiin intaasoo jeer baa laga yaabaa in la baryo, la baryo, la baryo, dee xaaraantii baa badatay, wax ka dhaaran karana waaba yar yahay, lagamaba dhaaran karaba. Marka xaaraamtaana ruuxu waa inuu ka dadaalo, waajib bay ku tahay. Camalkiisu inuu kor noqdo ayay sabab u noqonaysaa. Xaaraamta uu ka fogaado waxay sabab u noqonaysaa ducadiisii inay kor noqoto. Sabab waxay u noqonaysaa xaaraamtii inuu camalkiisu una kor u kicin, ducadiisuna ayna kor u kicin. Saa waa inuu ka fogaado xaaraamta si ducadiisa loo ajiibo, camalkiisana loo ajiibo. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.